Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ganacsada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida caanka wey barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga oo sanad kasta uu qabto bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, oon aad iyo aad ugu mahadnaqano si uu dhalinyarta u dhiirigeliyo. Waxaynu gudagelaynaa qiimeyntii u dambeysay ee gruubyadii u horreeyey, labadii gruub ee horreeyey tartamay. Runtii waxaa soo bandhigay ganacsiyo aad u xiiso badan. Waxaan jecelahay xubnaha guddigeenu halkan u weydiin doonaa bal markiska ay kala helaan, idinkoo markaas si feera idinkuna dadweynuhuna halkan ugala socon doonaa inta shaashadda ka daawanaysa, inta madashan ugula suganba. Afarta ugu horeeya ee one iyo two iyo three iyo four ku tartamay waxay kala hayeen: lambarka koowaad waa Dalba Food, lambarka labaadna waxa uu ahaa kooxda Bulsha Production, halka lambarka saddexaad ay ku tartameen kooxda Baafiya Service, lambarka afraadna Nadiif Cleaning. Afartiinaasaan jeclay marka hore natiijada bal dhibcaha halkan aad ka hesheen aan haddii eego qof walba qiimeyntii uu sameeyey iyagoona sugeyn xubnaha halkan fadhiyaay. Cabdikariin Cismaan oo ah nin cilmibaadho runtii aqoon-yahana qoraano ah, waxaan jeclayay in khibrad badan aad ka faa'iideen intii su-aalaha idin siinayey. Cabdikariin, kooxdii u horeysay ee Dalba Food qiimeynta maxaad siisay dhibcaha ama markiska aad siisay markaad su-aalahoodii dhegeysatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii arrinkan waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay dhalinyaradeennu ay curin yeeshaan iyo han ay businessyo ganacsiyo ku sameeyaan, oo qaar badan oo ka mid ah ama kulligiinba insha Allah billahi baan rajeynaya inaad guuleysan doontaan oo businesskiina ganacsigiina uu horumar samayn doono, idinkuna aad ka faa'iidi doontaan, bulshaduna ay ka faa'iidi doonto. Laakiin maadaamay tartan tahay, maaragtay, suurtagal maaha kulligiinba inaad wada guuleysataan. Waa suurtagal qofka caawa guuleystaa, dee Allahu aclam, lama oga inuu noqon doono ka businesskiisu guuleysto. Laakiin anagu maaragtay dee caqligayga kooban intii aanu maaragtay wax ku qiimeynanay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi ganacsiyadu afar arrimood baa ugu muhiimsan: market inuu jiro, oo weliba dee market, dee suuq size ama maaragtay dee xajmigiisu weyn yahay inuu jiro, idea markaa ama fikrad ganacsi oo dee waafaqsan suuqaas oo maaragtay markaa dee kobcaysa. Marka wuu jiri karaa, laakiin haddaanay fikraddaadu waafaqsanayn ama dee fulinta sidaad wuxuu maaragtay waxaa suurtagal in halkaa dee maaragtay ay kuu suurtageli weydo. Qodobka saddexaad waxa weeye inaad haysatid aqoon adigu u leedahay arrinkaasaad fikirkaagu maaragtay ku salaysan yahay, dadna inaad dhisi kartid oo team, koox inaad dhisi kartid ee hawsha kula fulisa. Ta ugu dambeysana waxaa fulinta. Cid walba way maaragtay market wuu jiri karaa, fikrad fiicanna waad keeni kartaa, team maaragtay fiicanna waad heli kartaa, laakiin waxay ku soo aruureysaa ma fulinaysaa oo dee arrinkii si cilmiyeysan ma u shaqayn doonaa, hadday xisaabaadkii tahay, hadday maaragtay wada shaqayntii tahay, hadday keergarayntii macmiisha tahay, hadday maaragtay businesskii ma kobcin kartaa. Afarta arrimood baa ugu muhiimsan. Marka inkastoo aanan su-aalaha kulligood idi weydiino waqtigu yaraa, haddana fikirkaasi way igu jiray markaan dhegeysanayay afkaartiina. Businessyo aad iyo aad u cajiiba ayaad maaragtay aad keenteen. Waan marka waxaan kusoo koobayaa Dalba Food 80% baan aan ku qiimeeyey business idea ahaa.
Mahadsantahay Cabdiraxmaan Cali Xirsi. Kooxda Dalba Food oo kaalinta koowaad ama tartamihii koowaad ahaa, maxaad ku qiimeysay? Inteed siisay?
Waxaan siiyey 70.
70%. Waa tahay. Ibraahim Siciid, kooxda Dalba Food markaad eegtay adeegay soo bandhigeen iyo shaqada ay qabteen, maxaad ku qiimeysay?
Kadib markaanu ka baaraan degnay qodobadii halbeegga noo ahaa aanu ku qiimeynaynay, dhegeysigoogina aanu aada ugu dhuganay, shaksiyan anigu waxaan ku qiimeeyey Dalba Food 60% baan siiyey.
60%. Aad baad umahadsan tahay. Kooxda labaad baan eegi doonaa iyaguna wareegga koobaad ama afarta kooxood ee gruubka koobaad ku tartamayey. Waa kaalinta labaad waxaa ku tartamaysay kooxda Bulsha Production. Waxaan ka bilaabi doonaa markan Cabdiraxmaan Cali Xuseen ka bilaabi doonaa oo dhexda ku jira. Cabdiraxmaan, kooxda Bulsha Production markaad eegtay barnaamijka ay soo bandhigeen iyo siday u difaaceen, maxaad qiimeyntii ku siisay?
Kooxda Bulsha Production waxaan siiyey 60.
60 waa tahay. Cabdikariin Cismaan.
Bulsha Production waa business, maxaa la dhahdaa, waa fikrad ganacsi oo runtii qiimo badan. Waxa uun aan xoogaa aanan hubin scalability-ga, macnihii siday u fidi kara, u ballaaran karto ganacsigaasi, waayo waa waxaan maaragtay loo yaqaano labor intensive, dad badan bay u baahan tahay oo hawshaa qabta. Laakiin waa fikir aada u qiimo badan. Haddii qayb ka mida la maaragtay la automate garayn karo, waa runtii waa business. Dee inantuna ay processkii ay maaragtay martay inuu tustay. Marka 80% baan taana siiyey.
Aad baa umahadsantahay. Ibraahim Siciid, Bulsha Production oo ahayd kooxdii soo saaraysay dhinaca decorationka, waxyaabaha ubaxa qurxintii oo giftiska xafladaha, maxaad siisay?
Bulsha Production, anoo ka duulaya fikradda oo ku cusub geyiga, islamarkaana ah fikrad hal abuur ku dheehan yahay, qiimeyntii kama dambaysta ahayd waxaan ku qiimeeyey 70% baa siiyey.
70%. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan gudageli doonaa kooxda saddexaad ee gruubkan koowaad ee afartaa ka socota oo lambarka saddexaad ku tartamaysay, waa kooxda Baafiya Center Service. Baafiya Service waxaan ka bilaabi doonaa Ibrahim Saciid baan ka bilaabi doonaa markan. Ibrahim, Baafiya Service oo ah channel baafiya ama waxyaabaha lumay ama waxyaabaha la helo labada isku xidha, maxaad siisay qiimeyntii markaad eegtay bandhigoodii iyo su-aalahoodii iyo jawaabihii ay keeneen?
Baafiya Service markii aan qiimeeyey, anoo ka duulaya halbeegyadii qiimeynta, dhegeysigoogii bilow ilaa dhammaad, natiijadii kama dambeynta ahayd 80% ayaan siiyey, anigoo ka eegay fikradda oo aada bulshada wax badan kusoo celinaysa, qaybtii samafalkuna aanay ka marhnayn.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi, maxaad siisay kooxda Baafiye?
Kooxda Baafiye waxaan anigu siiyey 55.
55, waa tahay. Cabdikariin Cismaan.
Baafiye, fikradda Baafiye runtii waa fikrad haddii si fiican loo maamulo oo xagga teknolojiyaddana maaragtay si fiican loo qaabeeyo arrinkaas, kolley waxay soo gelaysaa dhinacyo sharciga la xidhiidha iyo dhinacyo la xidhiidha maaragtay dee booliiska iyo amniga arrimahaas. Laakiin waa fikir aada u fiican, waayo dee waa baahi jirta oo dadka waxna way ka lumaan, dad baa luma, arrimahaas way jiraan. Anigu fikirka waxaan siiyey 90%.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan gudageli doonaa tiimka afraad ee gruubkan koowaad u dambeeya, waxa weeye kooxda la yidhaahdo Nadiif Cleaning. Nadiif Cleaning waxaan ka bilaabayaa isla Cabdikariin Cismaan. Cabdikariin, Nadiif Cleaning oo ka shaqeynaysay qeybta nadaafadda, loo shaqeeyaha iyo qofka shaqadoonka, maxaad siisay markaad qiimaysay ama su-aalahooda degeysatay?
Fikirkaasina waa fikir aada u qiimo badan runtii. Waxaanan aada ii soo jiitay inuu shaqaalaysiin dee dad badan oo maaragtay laga yaabo inay dan yar yihiin inay suurtagal tahay inay shaqo ka helaan. Waa fikir laakiin dee jiro oo maaragtay waxaa suurtagal businesskaas in competition badan uu yeesho. Waxaaban kala saari waayey Baafiye iyo markaan qiimeynayey iyo Nadiif Cleaning, anoo ka eegaya employ maaragtay shaqaalaysiinta iyo fursadaha dee dadkii helayaan. Laakiin sidaynu hore u sheegnay waa tartan, 80 baan boqolkiiba aan siiyey.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Nadiif Cleaning waxaan siiyey 70.
Waa tahay. Ibraahim Siciid.
Nadiif Cleaning Company, kadib markii aan qiimeynta aada uga baaraandegay, dhegeysigii xogtana aan dhugtay, halbeegyadiina aan ka duulay, eegay shaqo abuurka ballaadhan ee uu sameynayo oo ah dhaqaalaha sawaxan kale ee dad badan ay kusoo xidhaan karaan iyo danyarta u adeegayo iyo baahiyaha xagga shaqa la'aanta ee dalka ka jirta, 85%.
85%. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan idin rajeynayaa in afartiina tiim ee la qiimeeyey oo gruubkii koowaad ahaa aan halkan ku kala saarno natiijadii u dambeysay oo guddoomiyuhu uu kooxdaas oo halkan isugeynta inoo hayay uu idinkuna aad arkayseen kolley mobilada inaad ku qoreysan say ahayd. Guddoomiyaha jecel inaan kusoo dhaweeyo, kadibna kooxda afraad, afartaa kooxood kooxdii guuleysatay ugu dhibcaha badnayd in uu nala wadaago.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa markii hore waa laydiin sheegay, haddii dadku yaacaan oo tartamaan, marba cidunbaa runtii soo baxda.
Qofka imika soo baxana haddana wareeg labaad buu tegayaa. Wareegga labaad laftigiisana waxaan la hubin, dee rag kale isku arki doonaan in iyo hablo kale oo waxa laga yaabaa hadduu caawa soo baxo macnaheedu maaha. Marka runtii waxaan ku faraxsanahay afarta kooxood ee imika la sheegay, afartuba tiradii laga doonayay waxay ka dhimeen oo aad ay u kooban yihiin, taasoo macnaheedu yahay dadaalkiinnii iyo waxqabadkiinnii iyo bandhigiinnii midna muu khasaarin. Marka macnaheedu waxa weeyaan, haddii laygu idhaahdo afartii kooxood iyaa guulaystay, afartuba way guulaystay, sababtoo ah afartuba way dadaaleen. Halkan waxay uga baahan yihiin waa dhiirigelin iyo in ay ku guulaystaan waxa kooban ee la bixinayo. Laakiin waxaad mar walba ku talagelaysaan boqolaalka kun ee daawan doona in laga heli doono dad kale oo maalgeliyayaal ah oo fikraddiina inta ay xiiseeyaan iyaguna qayb kasii noqon doona haddii Ilahay yidhahdo. Marka afarta kooxood ee hore hal koox baa soo bixi doonta, afarta kooxood ee dambena hal koox baa soo bixi doonta. Labada kooxood ayaa waxay tegi doonaan finalka haddii Ilahay yidhaahdo. Afarta kooxood ee kale ah Dalba Food, Bulsha Production, Baafiya Surface iyo Nadiif Cleaning, marka la isu geeyo macallimiintu xisaabtii ay soo saareen, waxaa kaalinta afraad iyo saddexaad wada galay Dalba Food iyo Bulsha Production, halka kaalinta labaad uu ku jiro Baafiya Surface. Kaalinta koowaad ee finalka u wareegeysana waxaa kusoo baxay Nadiif Cleaning. Waxaan rajaynayaa inaad u hambaliyeysaan qofka soo baxay, saddexdiina kale dadaalkiinina marnaba aanu khasaarin ee guusha aad joogtaan. Aad baa umahadsantihin.
Waxaan jeclaa halkan waxay taagan saddex kooxood oo saddexduba si fiican u tartamay, caawa dadaalay. Saddexdana waxaan jeclaa inaan halkan magacyadooda idinkala wadaago. Waa kooxda waa Dheehsame oo u tartamay Suldaan oo dhinaca garabkayga xiga, Aleen Books oo isaguna inanka dhexaa oo ganacsada dhexaa, iyo sidoo kale Diamond Deep Cleaning. Saddexdana waxaan jeclaa inay nasiibkooda kala qaadaan. Waxaan ka bilaabi doonaa Ibraahim Siciid baan marka ka bilaabi doonaa. Kooxda ku tartamaysay Aleen Food oo number 5, Aleen Books, Aleen Books oo number 5 ahayd. Markaad ay mise adeegay bixinayaan oo ahayd adeeg buugaagtii inay iibiyaan, maxaad siisay?
Aleen Books qiimeyntii guud ee aan siiyey waa 75%.
75%.
75%.
Aad baa mahadsantahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Aleen Books 50%.
50%. Cabdikariin Cusmaan.
Aleen Books fikrado fiican ayay soo gudbiyeen, waana dee kaabe inay aqoontu dhisanto. Runtii way dadaalayaan nimankaasi. Aniguna qoraa baan aho, dee waxa maaragtay isku bah baanu nahay dhinaca markaa, laakiin way badan yihiin bookshopsku. Marka aada innovation macnihii iyo scalability businessku inuu kobci karo aada halkaa ma ugumaan maan dareemin. Sidaa awgeed 70%.
Aad baa umahadsan tahay. Waa tahay, waxaan geli doonaa kooxda kale ee Diamond Deep Cleaning oo iyaguna qeybaha nadaafadda ka shaqeynayay. Waxaan ka bilaabayaa markaan isla Cabdikariin Cismaan baan ka bilaabayaa. Cabdikariin, kooxda Diamond Deep Cleaning markaad eegtay qaabka u shaqeynayay inay shaqada hayaan, maxaad siisay qiimeyntaadii?
Waa rag dhalinyaraha oo dadaalaya. Waxaa uun xoogaa calab su-aal igaga jirtaa inay de businesskaasi passion u yahay, sidaan su-aashaydiiba ku weydiiyey. Laakiin waa rag dhalinyaraha oo dadaalaya runtii. Mudanna waana suurtagal haddii businessku kobco inay maaragtay uu dee ay jeclaadaan oo businessku saa ku kobco. Markaas 80% ayaan siiyey.
80% aad waa mahadsan. Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Diamond Deep Cleaning anigu waxaan siiyey 60.
60%. Ibraahim Siciid.
Diamond Deep Cleaning waxaan siiyey 82%.
80%. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan gelaynaa kooxdii saddexaad oo ay kooxda hogaaminaya Suldaan oo ah Dheehsame. Cabdiraxmaan Cali Xirsi baan ka bilaabayaa. Cabdiraxmaan, kooxda Dheehsame oo dhinaca gaadiidka ka shaqeynaysa inay kalarka ka bedelaan oo midabo u sameeyaan oo buufintii lagaga maarmayo, maxaad siisay markaad qiimaysay?
Dheehsame waxaan siiyey 80.
80%. Waa tahay. Ibraahim Siciid.
Dheehsame oo runtii de fikir oo fikradaha hore u jiray qeyb ka ah, Laakiin fikir mudan in aada loo bogaadiyo. Shakhsiyanna dhinacyo badan anigu aan ugu bogay. Waxaan ku qiimeeyey 75% baan siiyey.
75% waa tahay. Cabdikariin Cismaan, markaad eegtay kooxda Dheehsame oo ahayd kooxdii u dambeysay ee gruubkan saddexaad, gruubkan labaad, maxaad ku qiimeysay?
Same waa nin karti badan weeye. Ilaahayna waxaan uga baryanaa inuu ku guuleeyo dadaalkiisa. 70% ayaan
70%. Aad baad umahadsantihiin. Weli daawadeel, waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xiisaha badan ee tartanka halabuurka ganacsiga oo sanad kasta oo qabta bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaan ku jirnaa qiimeyntii u dambeysay ama gruubkii saddexaad, gruubkii labaad ay ku tartamayeen saddex tartame. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha barnaamijka inuu saddexdaasi ganacsi oo runtii halkan codeynteeda aad ka maqlayseen inuu natiijada u dambeysa ugu dhawaaqo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar kale haddana waa ku celinayaa, badiyaabo waa bahdeen. Ujeedkuna waa uun in runtii qofku inta aad waqti geliseen, inta aad diyaariseen, inta aad ganacsigan ka shaqaynayseen, inta aad runtii maskaxdiina shiilayseen baa ayaa guul idinku filan. Saddexda kooxood ee kala ah Dheehsame iyo Diamond Deep Cleaning iyo Alen Books, oo runtii saddex fikradood. Sideedabana waxaa la yidhaahdaa dee ganacsigu waa inuu daboolo baahi bulshadu ay qabto. Mid waliba waxa uu daboolayaa baahi bulshadeennu ay qabto. Bulshadeenna runtii marka la eego wada baahi baynu nahay. Marka in qofba meel u qumo oo mid akhriskii iyo bugaagtii u qumo, midi nadaafadii u qumo, midi qurxintii u qumo, waxay ka turjumaysaa in dhallinyaradeennu runtii ay soo jeedo. Sidii hordhaca aan ku sheegayna, in 800 oo ganacsi tartankan ay soo codsadeen waxay ka turjumaysaa siday dhallinyaradu u shaqaynayaan iyo siday baahi ugu qabaan runtii in la dhiirigeliyo. Kaalinta saddexaad, saddexda kooxood, saddexdan kooxood ee soo hadhay kaalinta saddexaad galay waxay heleen 195, waa kooxda Alen Books. Kaalinta labaad 222, waa kooxda Diamond Deep Clean. Ugu dambeyn kaalinta koowaad oo final u gudbaya waxaa ku guuleystay Dheehsame oo helay 225. Waxaan rajaynayaa bahda Aleen iyo bahda Diamondba inay u hambaliyeeyaan walaalkood oo runtii final u gudbay. Waxaanan u rajaynayaa wareegga dambe oo kasii adkaan doono sidan iyadana dadaalkeedii inuu la iman doono, idinkuna in mar walba aad dareentaan inaad guuleysateen, maadaama oo saddex stage in markii hore 800 oo ganacsi laydinka soo dhex xushay, haddana 100 ganacsi oo soo gudbiyey waraaqihii laydinka soo dhex gushay, haddana wareeggii koowaad aad soo gashaan. Intaasiba runtii guul bay idiin ahayd. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo xubnaha guddiga ee halka inoo fadhiya waqtigooda qaaliga inoo soo horay inay kala saaraan dhalinyartaasi ganacsiga ku tartamaysay oo runtii ganacsiyo aad u qiimo badan soo bandhigay. Waxaan rajeynayaa bulshada barnaamijka daawanaysaa in ganacsiyada ay dhiirigeliyaan inta karaankooda. Qof kastoo barnaamijkan ka qayb qaadan karaa fikir, talo iyo tusaale intaba diyaar baan u nahay. Waxaan hambalyeynayaa intii guuleysatay. Waxaa kaloon intaas jeclayna qaybtan kusoo gabagabinay guuleystii u dambeeyey oo ahaa Dhehsame oo ahaa wareeggii labaad ayaan intaasi kusoo gabagabeeyey. Aad waxaan jeclay la sii dhaweysaan, sacabka loo dhaweysaan. Barnaamijkeena tartanka halabuurka ganacsiga, daawadayaal, intaas ayaan jeclayna kusoo gabagabayno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha barnaamijka Xamse Cumar Kujoog, Cabdikariin Cismaan oo ah xildhibaadhe iyo aqoon-yahan, Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo isaguna ah nin tababaraha runtii ganacsigana qeybka, Ibraahim Siciid oo isaguna dhaqaalayahana. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta martida noo ahaa ee barnaamijka nagala qayb qaaday, hoolka noogula sugnaa, waqtigoodii qaaligaana siiyey, akhyaarta iyaguna isku soo howleen tartanka in xirfadooda ay soo bandhigaan, iyo dadweynaha kale ee shaashadaha ka daawanaya iyo warbaahinta guud ahaanba tabisay barnaamijkan. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa bahda iyaguna barnaamijka sawiradii muuqaalada qurux badan inoo duubaya. Dhammaantiin waxaan jeclahay inaan ku kulanno barnaamij kale xiiso badan bisha barksan Ramadaanta iyo tartankeena oo si joogta inoogu socdaa. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta. Had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagtaan dhigte, ma iyaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahanahay.
Hadda dalbo oo hadda hel.